Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan iyo qeyb ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradda warfaafinta, ayaa booqasho ugu tegay cisbitaalka Allaha Caafiye Sheekh Cabdilaahi Diiriye Sooraan, oo ka mid ahaan jiray bahda fanka iyo suugaanta Somaliland, islamarkaana wakhtigani ah culamo udiinka dalka, oo xanuunka faaligu hadda helay laguna daaweynaya cisbitaalka Hargeysa Neurology. Cabdilaahi Diiriye Sooraan waxa uu ka mid yahay ragga kaalinta weyn ka soo qaaday hal abuurka iyo masrixiyadda Soomaalida, waana mu'alif weyn oo qoray heeso iyo ruwaayado dhowr ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa Ilaahay uga bariyey abwaanka inuu caafimaad siiyo.
Sooraan waa abwaan weyn, waa fanaan, waa sheekh iminka, wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa xanuunka kadiska ah ee ku yimi halyeegeenaasi magaca bulshada ku dhex lahaa inuu caafimaadkiisii u soo celiyo. Ilaahay oo caafimaadkiisii usug u soo celi. Waxaanu baryaynaa Ilaahayna macbuudka weyn, waxaanu ka baryaynaa, ka baryaynaa, ka baryaynaa inuu abwaankeenna iyo inta kale ee jilicsan ee bugtada fadliga bisha Ramadaan Ilaahay caafimaadkooda u soo celiyo, inteenna kalena caafimaadkooda u wanaajiyo oo halkeenna ugu hayno, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Eebba waxaanu kaa baryaynaa inaad caafimaadkiisa isagii inta kale ee bugtaba u soo celiso. Ilaahay oo caafimaadka u soo celiyo.